War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa mudaniyo marwooyinba. Waa muwaadinkii xalaasha ahaa weeye. Waxaan rabaa, anigu waxaan ahay dadka la dhacsan xukuumadda Somaliland u dhalatay. Waxaan ahay dadka la dhacsan Cabdiraxmaan Diblomaasi. Waxaan ahay dadka aaminsan inay maanta dowlad wax badan oo qaranka naafeeyey oo baabi'iyey oo ragaadiyey oo kala fogeeyey oo dowladnimadeenna khatar ku ahaa suulisay. Walaalayaal, waxaan aaminsanahay dowladdani waa dowlad haddii beedankiisa leeyahay wax badan ka beddeshay sistamkii 14kii sannadood ee u dambeysay ay Somalilaannimadu u shaqaynaysay. 14kii sannadood ee u dambeysay Somalilaannimadu, walaalayaal, waxay u shaqaynaysay waddo khaldan bay qaatay, waddo khaldan bay qaaday. Waddadaa khaldanna waxay qaatay dowladdii ninkii la odhan jiray Axmed Siilaanyo markii la doortay ee haddii bedankiisa leeyahay dee wakhtigu yimi, ninkii ma garanaysaa ee u shaqaynaya uu aaminay ee Xirsi la odhan jiray iyo ina Xaashi, labadaa nin inay dowladnimadii ka dhigeen reernimo ka dhigeen, inay haddii bedankiisa leeyahin ka dhigeen wax lagu shaqaysto kambani ay ka dhigeen, inay waddo khaldan ina mariyeen oo dadkii ay qabyaalad dhexgeliyeen oo dadkii qabiilkii qarannimadii ay ka aamineen qabiilka ayaan anigu aaminsanahay. Dowladdii ku xigtay ee ninka la yidhaahdo Muuse Biixina waddadii uun loo jeexay uunbuu maray oo weliba ka sii fogaaday. Markaa dadkeennu waxaynu gaadhnay, qarannimadeennu halis bay gaadhay, in qarannimadu inaga burburto ayaynu qarka u saarnayn. Haddii aan Ilaahay inoo keeni lahayn Cabdiraxmaan Cirana, waxaan anigu aaminsanahay inay dowladnimadeennu burburi lahayd, inay dowladnimadeennu burburi lahayd oo qabiil iyo qabyaalad waxleeda ay baabi'in lahaayeen ayaan aaminsanahay. Innagu ama in badanoo Somalilanhi may dooran ninka lee Cabdiraxmaan Ciro. Anigu waan ku jiraa. Haddii ay dhici lahayd inaan Cabdiraxmaan la dooranna, waxaan aaminsanahay Somaliland inay dhammaadkeedii ahaan lahayd. Laakiin Ilaahay baa inoo dooray. Maadaama, walaalayaal, Ilaahay inoo dooray oo haddii bedankiisa leeyahay godkeenu ku dhici lahayn Ilaahay naga badbaadiyey, waxaynu u baahanay inaynu ku mahadnaqno Ilaahay, inaynu Ilaahay ku shukrino oo nidhaahno maanta dowladnimadeennii godka ku dhici gaadhay iyo qabiilkii iyo qabyaaladiina aafaysay, maanta waxaa timi madaxweyne diblomaasiya oo dadkii walaaleeyey, madaxweyne dadkii walaaleeyey oo isu soo dhoweeyey. Goormayna ugu dambaysay qabiil laga hadlo? Way dhammaatay. Waxay ku dhammaatay waxa weeye, dowladii hore waxay ahayn dowlado reer bay ahaayeen, dowladdii Habar Jeclo iyo dowladdii Habar Awal. Anigu dowladaha waxaan ugu yeedhayaa dowlado reer baan ugu yeedhayaa. Dowlad may ahayn, lama odhan karo dowladay ahaayeen, waayo dowladnimadu waxa weeye dadka inaad cadaalad u samayso. Dowladnimadu waxa weeye dadka inaad xumaanta iyo kala fogeynta aad ka ilaaliso, inaad kala qaybinta ka ilaaliso weeye dowladnimadu. Haddaad shacabka kala qaybinta aad ka ilaalin weydo, waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan dowladnimadii waad baabiisay. Marka labada dowladood kala dambeeye xukuumadood, laba dowladood aafo qarana bay ahaayeen, laba dowladood oo aafo qarana bay ahaayeen. Welina dhaawacoodii maanta waynu u dhitinaynaa. Laakiin maanta waddada uu inoo jeexay Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan waa waddo la mahadinayo. Waxaan aaminsanahay inay tahay waddo la mahadinayo, waayo maanta wuxuu maadhay oo meesha ka baxay dowlad reer ah. Caddaynteedu waxa weeye dadkii la soo dhintay ee aaminsanaa haddii Cabdiraxmaan Cira yimaado dowladda reerbaa qabsanaya oo haddii bedankiisa ley madaxtooyada kaadharbaa laydiin siinaya oo sidii dowladdii Habar Awal iyo Habar Jeclo ayaa hudheella laydiin kiraynaya ama adduunka laydinku biilinaya, ayuu beeniyey. Wuu joojiyey taas. Wuxuu yidhi, "Walaalayaal, aniga iga socon maysa," buu yidhi. Taasi waxaa ku caddayna ninka la yidhahdo Samatalis, ninka la yidhahdo Liibaan iyo ninka la yidhahdo Ina Cali Bile. Waxay ahaayeen labadii ninoo ugu qaylada badnaa bay ahaayeen, labadii ninoo ugu tacabka badnaa bay ahaayeen. Waxay aaminsanaayeen maanta Garxajis baan kursiga saaraynaa. Welina waxay ku doodayaan kursiga annagaa saarnay ama Garxajis baan kursiga ku wadnay. Waxaanu ku leenahay Walaalayaal, haddaad Garxajis kursiga ku wadeen, haddaad Garxajis kursiga ku wadeen, haddaad Habar Yunis kursiga ku wadeen, kursigii waa fadhiisiseen. Waxay ahayd sharaftaa iyo halganka aad gasheen iyo, ma garanaysaa, wanaagga aad ka midho dhaliseen iyo, ma garanaysaa, reerka aad kursiga saarteen inaad haddii badankiisa leeyan ku adkaysataan bay ahayd. May ahayn ceeb bayd ku noqonaysaa inaad noqotaan midgaantii raqaday raqaday ee midhkii u dambaysay, walaalayaal, ka tegey. Waayo, macnaheedu waxa weeye, haddaabaad aaminsanayd inaad reer kursiga saarto oo reerkii kursiga fuulay, inaad haddana adigu maanta mucaarado oo tidhaahdo dantii aan anigu lahaabaan waayey oo sidii dowladihii hore u dhaqmayeen bay u dhaqmi weyday, macnaheedu waxa weeye markaa reer maad doonayna, dantaadaad u socotay. Haddaa dantaadaad u socota, walaal, ma garanaysaa? Waan doonaysanaya. Waxaanu leenahay nimanka odayaasha, waxaanu leenahay ninka la yidhahdo Liibaan iyo ninka la yidhaahdo ina Calibila, waxaanu leenahay: war haddii aad doonayseen kursiga inaad Habar Garxajis saartaana, Garxajis waa saarayi. Haddii aad doonayseen sidii dowladii horeyna u dhaqmaan oo reer noqdaanna, adeer, ninkani waa diblomaasi weeyi. Wuxuu rabaa inuu ummaddiisa magac uga tago, inuu ummaddiisa walaaleeyo, wanaag buu raadinayaa. Waxay ahayd inaad wanaagga ku taageertaan, sidaasaa magac idinku jira. Haddii maanta magac aad reer doonayseen, magaca reerka isagaa soo hoynaya. Wanaaggii uu soo hooyo iyo walaaltinimaduu soo hooyo iyo ictiraafkuu soo hooyo iyo, ma garanaysaa, walaaltinimada dadkuu soo hooyo, taasaa magac idinku jiraa. Yurub baad joogtaan, Maraykan baad joogtaan, waxba ugama baahnidin, waxba ugama baahnidin. Waxay ahayd inaad sugtaan bay ahayd. Dowladdii oo 5 bilood jirtay eedhade, idinkole waan ku soo taabnay, inaad haddana idinku ugu soo horraysaan oo haddii bedankiisa leeyahay mucaaradkiina sacabka idiin garaaco. Haddeeg shalayta dowladda waxaa lagu haystay oo lagu lahaa Ibraahim Cadaala iyo ninkii la yidhaahdo, ma garanaysaa, inaa Hebel Calibile ayaad magaalada ku soo daysay. Nimankii lagu haystay waxaad ku soo daysay nimankii shalayto mucaaradka ahaaba ku soo daysay. Markii haddana ay de wixii aad doonaysaan weydeen, aad dib u boodeen, haddana idinkiiba idin taageerayaan, idinkiiba idin taageerayaanoo sacabka idin garaacayaan. Marka macnaheedu waxa weeye dadkani dowladnimo dooni maayaan, mucaaradnimo ay doonayaan ma jirtaane, waxbay diidan yihiin, dad bay diidan yihiin. Adal way dhammaatay. Anu run baan idiin sheegayaa, anu run baan idiin sheegayaa, wakhtigii dowladihii reeruhu way dhammaadeen. Ninkii dowlad doonayo Cabdiraxmaan ku daba fayl, ninkii ictiraaf doonayo Cabdiraxmaan ku daba fayl, ninkii wax kala doonayowna wallahi adigay ku jirtaa. Lagu waxaan aaminsanahay dowladdani ama reerka qabsaday maanta hadday wasiiro noqoto iyagaa ugu yar. Dowladihii hore waa weyday, labadii dowladood ee kala dambeeyey, dowladdii Habar Jeclo iyo dowladdii Habarawal, waa weydeen siday ahayd. Meel walba iyagaa haystay, meel walba iyagaa haystay, wasiiradoodoo kaliya shaqaynayey. Laakiin maanta nimanka leeda Garxajis iyo nimanka leeda Habar Yoonis midkoodna waxba dowladda kuma haysto. Hudheeladii dadka loo furi jiray ee lagu biilin jiray ee Hargeysa loo kiran jirayna ma jiraanoo waxba kama jiraanoo u diiday. Kuwii dabadaha lagu biilin jiray ee lacagta qaadan jirayna wuxuu ku yidhi waxba kama jiraan, anigu waddadii hore mari maayo, anuu dowlad qabiil ma hayo, dowlad qaran baan hayaa, dowlad qaran inaan dhisaan doonayaa buu yidhi. Ma garanaysaa? Waxay ahayd inaynu ku taageerno, waxay ahayd ninkii inaynu ku taageernayno. War maantaynu reernimadii ka baxnay, maanta ayaynu reernimadii ka baxnay. Laakiin inaynu, ma garanaysaa, mucaaradnimo meel u socoto aan la garanaynin aynu wada mucaaradno eedhade, oo haddii bedinkiisa le macnaheedu yahay reer baanu diidannahay, dee adeer socon maysa taasi. Haddaad reer diidan tahay, qaran dooni maysida, waxaad doonaysaa qabiilkiina markaa inuu meesha fadhiyaad doonaysaa. Marka waxaanu leenahay dowladdan annagu waanu soo dhawaynaynaa. Dadka mucaaradaya annaga hanala murmeen, annaga ha soo fadhiisteen, halkaa ha soo fadhiisteenoo dowladdan maxaa ku diidantihiin hala yidhaahdo, dowladdan maxaad ku diidan tahay hala yidhahdo, hala weydiiyo. Qofku u sheegi kara dowladda waxaasaan ku diidanahay ma jirto. Waxaa la isku dayay in brobagando lagu furo Oo haddii bedankiisa leeyahay meesha u baxdaba brobaganda iyo dacaayad laga dabageeyo, iyadoo la doonayo mar walba inay dowladdaasi guuldarraysato. Markay arkeen inay guuldarraysan weyday oo ay haddii bedankiisa leeyahay 5 bilood iyadoo jirta ay guulo la taaban karo soo hoysay, waxaa la bilaabay kuwii shalayta ay lahaayeen maxay dalka u soo galeen in haddana sacabka loo tumo. Hayaay, Liibaan baa wuxuu yidhi, "Liibaanow, Liibaanow, waxaad noo sheegtaa meesha la yidhaahdo Gooja Cadde, noo sheeg sidaad noo jebiseen, noo sheeg." Waxaa la rabaa in excuse loo sameeyo. Waxaa la rabaa dad kale in dusha laga saaro wixii dowladihii hore sameeyeen. Ayaa la rabaa in dowladda nadiifa dusha laga saaro. Reero nadiif oo aan dowladnimadaba aaminsanayn inay ku noolaadaan ee dowladnimada un wanaag doonaya iyo cadaalad doonaya ayaa la rabaa xumaantii lasoo falay in iyagana la faliyo. Daar ma soconayso, ma soconayso. Waxa weeye, reerkan maanta talada hayaa waa reer goba ayaa anigu aaminsanay, waanan sheegaya intaan noolayna waa sheegaya. Waxay gob ku yihiin, ma garanaysaa? Ninka lada Cali Duldul halkaa wuxuu u fadhiyey 8 sannadood buu fadhiyey. 8-da sannadoodba reerkaasi wax ka sheegayey, 8-da sannadoodba reerkaasi wax ka sheegayey. Miyaad ii sheegi kartaan reer kaloo reer Sheekh Isxaaqa oo haddii bedankiisa inta halkaa loo soo fadhito 7 sano wax laga sheegi karo oo xijisan karay? Maad garanaysaan? Ma jirto. Hal maalin buu ka hadlay ninka leeda Sabaysta Cali Duldul. Cali Duldul hal maalin buu Sabaysta ka hadlay. Wixii ku dhacay waa loogaa, wixii ku dhacay waa loogaa, mana soo qaadi karo. Laakiin wuxuu miciid badan inuu Garxajis maago, Garxajis maago. Garxajis waa reer dulla weeye, waa salaadiin weeye, waa reer capacitygeeda la weeye. Marka waxaanu leenahay, walaalayaal, ninkii reer doonayowna reernimo way dhammaatay, ninkii qaran doonayowna qarankii waa kan, qarankii waa kan. Mucaaradnimo looma baahna beena. Waxaad mucaaradaysa sheeg. 30 sannadood baad meeshan haystay, maxaad ka keentay? Maxaad ka keentay aan reernimo iyo qabyaalad iyo kala fogoon iyo isku dir iyo aan ahayn? Maxaad ka keentay, adeer? Somaliland dadka ku fashilmayow, dadka dowladnimada ku fashilmayow, dadka dowladnimada 30 sano ku fashilmayow, inaad xishootaan weeyaanoo meel fadhiisataan, inaad fadhiisataan meel weeyaan oo aad daawataan bal sida gobonnimada ay leeyihiin nimankan aad daawataan wey. Waa inaad daawataan siday wax u socdaan, waa inaad wanaaggay keenayaan aad saa u fiirsataan wey. Ya aniga Mubaarig baa la yidhaahdaa. Mucaaradnimo horena mucaarad maan ahayn, iminkana mucaarad noqon maayo. Waxaan ku mucaarada Habar Yunisna garan maayo. Habar Yunis waxaan ku mucaaradiya Garxajis anugu garan maayo, waayo waa reerka dowladnimada 30-ka sano ka maqnay, maanta waxba ku haysanba. 30 sanoay ka maqneen, maanta waxba kuma haystaan. Wasiirka madaxtooyada ay haystaan, waxa macna leh. Wasiirkiina waa taa la haysta, waa aragtaan. Wasiirka madaxtooyada ilaa Garxajis baa haysta. Adeeg waxa weeye, adeer, way dhammaatay waktigii reeru, way dhammaadeen. Dowladnimadii aynu luminay 14-kii sannadoodayna soo dhaafay ee dadka kala fogeysay, kala dishay, ee jilib jilibka u kala dishay, ee kala fogeysay iyo xumaantii sirdoonkii leexsanaa, wasiir keligii isagu reerkoo kali ma jirto. Wixii way dhammaadeen. Dowlad baa inoo dhalatay, Cabdiraxmaan baa inoo dhashay. Waa nin raba inuu wax ka tago, waa nin doonaya dadkiisa inuu wax ku soo kordhiyo, waa nin aan reerkiisa waxba siinin. Adeer, ninkaasoo kale inuu baahanay. Adeer, 30 sanaa ninkaana lagu lahaa Xamar buu u socdaa, 30 sanaana lagu dirayo. Wallaahi Cabdiraxmaan Ciraan ka xanaaqay, ma aqoonin, aqoonumaan lahayn, laakiin islaamba waa la yidhi baan lahaa. Waa la yidhi Habar Yoonis hadday meesha timaado kursiga lagama qaadi karayo, waa 92-gii nimankii, waa nimankii dagaalka, waa Xamar bay u socdaan, ma arkaysay? Waxaasaana lagu qufuli. Dhimashaa baanu ku xignayba inay qabsadaanba dhimasho. Waar ma dalkaanu leena? Bal axmaqnimadaa ka warrama. Markaan iminka dib isugu noqdo anigu waan isla yaabaa. Waxaan la warniyo ma xoolaad ahayd? Miyaad waalla misead miir qabtay? Dee waan waallaa, waayo ninka aaminsan reer dhan oo lafdhabarta Somalilandna oo lix gobol dega oo dalka naf iyo maalba ku soo bixiyey, ninka aaminsanaa waanu iska hortaagaynaayoo cadow u arkayey heedhade, ilaa iminkana dacaayad ku wada, ninkaas waa waxa weeyaan waa qarandumis weeye. Ninkaas waxa weeye waa nin qaranka dhibaataynaya weeye. Nin qaranka dhibaataynayana looma baahna, looma baahna.
Adeer, waxaan u sheegaynaa kuwa Habar Jeclaan u sheegaynaa ee meelaha ka qaylqaylanaya, ya kuwii shalayto wooyi, ninka la yidhaahdo Farmaajo wooyi, kuwii Farmaajo wooyi shalayto ee Habar Jeclo ayaa maanta raba inay, magaranaysaa, isaga kaaga dhigaan annaga inay magaranaysaa muwaadiniin yihiin. Ya adeer, ma soconaysa taas, ma soconaysa. Nin walaba candhuftaa dib u liq, candhuftaada dib u liq, adeer. Nin walaba way dhammaatay waqtigii dacaayadda lagu furayay reerkan Garxaajis la yidhahdaa. Ninkii Garxaajis naceebow, ninkii Habar Yoonis naceebow, nacaybkaagaad la dhimanaysaa. Wallahi nacaybkaagaad la dhimanaysaa, iyo bilaahi iyo tallaahi nacaybkaagaad la dhimanaysaa. Aniga igama dhaadhicin kartid dacaayad dambaad ku furto. Eeg, 5 sannadood baynu dooranay, waxay geystaan bay leeyihiin, annagu wanaag baan ku aragnaa. Markay dhammaystaan shan kalaa loogu daraya, wanaaggii keenaan baa la eegaya. Laakiin 5 bilood bay haystaanoo dirbo qayla la bilaabaya. Ma arkaysaa? Hadday meel kasta qabtaan, hadday keenaan dahab keenaan, waxaa leeyahay dahab mu ahayn. Ibraahim Duufla horboodaya, ya Ibraahim Duufla horboodaya, wuxuu ku leeyahy Yuhuuddii buu qabtay, ina Gaabuush Yuhuuddii buu qabtay. Maxaa ka galay meeshuu qabtay? Ictiraaf baa buu noo keenaya, maxaa ka galay meeshuu ku qabtay? Ibraahim iyo Xuute iyo ninka la yidhaahdo War Idaad iyo ninka la yidhahdo Cali Dulduul iyo.